Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisii magaalada Muqdisho, aan wararkaa si toosa idinkaga soo tabinayo anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karona waxaa ka mid ah: munaasabad uu soo qaban qabay maamulka deegaanka Xaraale ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha gobolada dhexe oo maalmo ka hora lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Wadajir iyo weliba shacabka deegaanka Jasiira ayaa waxa ay ka hor yimaadeen magacaabis uu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo deegaanka Jasiira u magacaabay guddoomiye cusub. Cilmi baaris lagu sameeyey waa Soomaalida degan gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka ayaa lagu daraaseeyey arrimo ay ka mid yihiin mustaqbalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqana waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Qodobada dhanka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: lix jenaraal oo ka tirsan dowladda Koonfurta Suudaan ayaa cunuqabatayn lagu soo rogay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay horinayaan colaadaha ka taagan qeybo ka mid ah koonfurta waddanka Suudaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ahi qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoon. Wararkaasi iyo weliba kuwa kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Ramadaan alkariim daawadayaal meel walba dunida aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisii magaalada Muqdisho, oo aan wararkaasi toosa idinkaga soo tabinayo. Munaasabad uu soo qabanqaabiyey maamulka deegaanka Xaraale ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynihii dhowaan loo doortay gobolada dhexe, kaasoo doorashadiisna ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduuda, halkaasoo ay gacanta ay ku hayaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kulankani lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maantii lagu qabtay gudaha deegaanka Xeraale ee ka qayb ah deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana kulankani maantii kasoo qayb galay bulshada qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Xeraale, oo iyagu halkaasi ka muujiyey sida ay ula dhaceen markii la doortay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo maalinimadii Khamiistii aynu soo dhaafnay si rasmi ah ergada shirka gobolada dhexe ay u doorteen, maadaama tartan halkaasi ka dhacay oo uu ku guulaystay xilka madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe, sida ay sheegeen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulankani soo dhoweynta ah ugu horeyn waxaa furitaankiisa ka hadlay Bashiir Aadan oo ah kusimaha guddoomiyaha deegaanka Xeraale, isagoona halkaasi ka muujiyey dareenkiisa ku aadan doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb.
Taageeridda maamul goboleedka gobolada dhexe ee lagu doortay shalay degmada Dhuusamareeb 1-dii bishii toddobaad 2015-ka, xafladaas oo u dhacaysa taageeri, xafladaas oo ku saabsan taageeridda madaxweynaha gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Marka koowaad waxaan taageersanahay madaxweynaha maamul goboleedka dowr goboleedka gobolada dhexe, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ka kooban, oo uu hogaaminayo loona doortay, aan isleeyahay, macallinkii Soomaaliyeed ama sheekhii Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Sidoo kale waxaa xafladda soo dhoweynta ah ka hadlay Bashiir Macalin Maxamed oo ah guddoomiyaha dhallinyarada deegaanka Xeraale, isagoona halkaasi kaga hadlay aragtidiisa ku aadan madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada, waxaan halkan ka caddaynayaa ka dhallinyaro ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inaanu u taaganahay xafladdii aan ku taageeraynay dowlad goboleedka gobolada dhexe ee shalay laga doortay degmada Dhuusamareeb, loona doortay sheekhiinii jaliilka ahaa madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Si sharaf iyo bogaadsimaha oo caafimaad iyo kal iyo laab leh ayaan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada qaybaheeda kala duwan ka dhalinyaro ahaan.
Qaybihii ugu dambeeyey munaasabadda maantii ka dhacday deegaanka Xeraale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo iyaguna sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan doorashadii Khamiistii aynu soo dhaafnay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe.
Waxaan soo dhoweynayaa dowlad goboleedka lagu doortay, madaxweynahooduna yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, dadweynaha iyo shacabkana dareenkiisu aad buu u diiran yahay.
Magacaygu marka koowaad waxaa waaye Shukri. Waxaan u arkaa inay tahay midiina anfacaysay dal iyo diiniba, waana soo dhawaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad.
Waxaan soo dhoweynahayaa doorashadii shalay ka dhacday gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, ee lagu doortay madaxweynaha maamul goboleedka dowlad goboleedka ee gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Wadajir iyo weliba shacabka ku dhaqana deegaanka Jaziira ayaa waxa ay ka hor yimaadeen magacaabis uu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu deegaanka Jaziira u magacaabay waa guddoomiye cusub oo ka arrimin doona deegaankaasi, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maamulka degmada Wadajir iyo shacabka deegaanka Jasiira ayaa kasoo horjeestay maamul deegaankaasi Jasiira uu usoo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka deegaanka Jasiira oo cabasho ay ka qabaan arrimahaasi u tagay xarunta degmada Wadajir ayaa dowladda, madaxda iyo hay-adaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka ishtakoonayaan oo ay cabasho ka qabaan dad ay sheegeen inay dhibaato ku yihiin deegaanka Jasiira.
Ununku dowladdan aan ka filayna, Ilaahay kuma darradee, ka filayna inay dad noo keento, inay xataana tiraaho Ilaahay shacabaatiin meeshaadna degantiina doorasho soo galo, dadkiina wax ka doora inayna tiraa waa ka filaynay. Inay mas-uuliyaday noo wado oy ayadu iyo noo waday noo keento, Ilaahay kuma darraday, qaybtaana u raacsan yahay deegaanka Jasiira tiraana waa ka filaynay. Intaasoo dhan waa ka weysannahay. Waxaana haleelaya dad Ilaahay kuma darradee marna canshuur noo goyhaya, marna Ilaahay kuma darradee noo cagajugleeyhaya, marna unukaa lalan soo doortale. Waxaan ka dacwoohaynaa dowladda dhexe uga dacwoohaynaa oon dowladda dhexe wax uga dacwoonahaysaa dadkaas.
Oo haddana degmada Afgooye iyo waxaas inta wax ma luuqluuq ka keenay iyo kuwa guddoomiye ay magacaabana xal raadiyaha ka dhegaysanay. Waxaan codsanaynaa marka dowladda dhexe ee aan ka codsanaynaa inay dadkaas iyo kumalilaahayraho ay iyakaa dowladaha ay waxay qof walba malaweygay leerah ku fadhiisiso oy naga celshaan.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir, Axmed Cabdulle Afrax, ayaa sheegay in ay ogolaan doonin in deegaanka Jasiira laga dhibaateeyo degmada Wadajir, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay wakiil ugu yihiin, isagoona sheegay in arrimaha xuduudaha ku saabsan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir arrintaasi laga dhursugayo hay-adaha ku shuqulka leh ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Haddii aad muxuu ahay odayaasha deegaanka iyo muxuu ahay haweenkii iyo muxuu ahay ilmihii oo weliba iyadoo soonqaad aad rabtiin inaad barakicisiin, barakici ma doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Dhanka aan muxuu ahay ka soo jirno deegaanka Jasiire ka soo jirnona kama geli doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Idinka ayaa samaysan doona meelaad ka soo geli doontiin. Haddii aad wax nadiif oo xalaala aad wadataanna, waxaad noola timaadeen warqadaha muxuu ahay wasaaradda arrimaha gudaha la imaada, xuduudiinu meesha ku eg tahay soo sheega, wasaaraddu ha soo sheegto, halkaa muxuu ahay ha la ogaado, maalin cadna arrintu muxuu ahay ha lagu kala baxo.
Si kastaba, cabashada ka imaanaysa odayaasha dhaqanka deegaanka Jasiira iyo maamulka degmada Wadajir waxa ay kusoo beegmayaan xilli maalintii shalay ahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Afgooye oo kaga dhawaaqay inuu maamul u magacaabay deegaankaasi Jasiira. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Cilmi baaris cusub ayaa waxaa lagu sameeyey waa Soomaalida degan gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka, waxaana lagu daraaseeyey arrimo ay ka mid yihiin mustaqbalka jaaliyadda, iyadana warbixin si gaar ahna loogu eegay xawaaladaha la xiray, waxbarashada, shaqada, guryaha iyo weliba dhaqanka iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda waddankaasi Maraykanka. Maxamed Muus Deeq Darajo ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray Minnesota.
Cilmi baaristani ayaa lagu eegay arrimo badan oo muhiim ah oo ku saabsan Soomaalida degan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Daraasadani ayaa waxaa lagu talagalay in lagu ogaado waxyaabaha dhibaatada ku haya ama ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan. Cilmi baaristu waxa ay xoogga saartay waxyaabaha ay ka mid yihiin xawaaladaha la xiray, waxbarashada, shaqada, guryaha, dhaqanka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda sida codeynta iyo wixii la mid ah. Si wax badan looga ogaado loona helo macluumaad dheeri ah oo dhinacyo badan taabanaya, cilmi baaristu waxay adeegsatay hab isugu jira waraysi iyo xog aruurin, waxaana lagu ogaaday waxyaabo badan oo ka mid yihiin arrimaha waxbarashada, shaqada, guryaha iyo dhaqanka. Madaxa hay-adda cilmi baarista samaysay, Cabdiqani Yuusuf Faarax, oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, ayaa weydiiyey bal inuu noogu waramo wixii ka soo baxay cilmi baaristooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xogtan waa daraaso aan ka samaynay gobolkan Minnesota Soomaalida ku dhaqan. Waxaan ku eegeynay bal inaan ogaan karno waxyaalaha ugu xasaasisan oo bulshada Soomaalida ah ay dareemayso. Matalan, waxaa ka mid ah waxyaalahan eegnay waxbarashada iyo shaqada iyo guryaha iyo xawaaladda iyo dhaqanka. Marka la fiiriyo xogtaan soo helay, dadka 86% waxay rabaan ama danaynayaan inaan xawaalada laga goyn ama xawaaladaha la xirin, lacagta loo mariyo Soomaaliya ama dadka dariska, gobollada dariska jooga Soomaalida ah. Waxyaalaha kale ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah 53% dadku waxay danaynayaan inay helaan waxbarasho kooban oo dantooda iyo dhaqankooda iyo baahidooda ka turjumaysa. Waxaa kaloo ayana xiiseynayaan dadku 51% mathalan in ay dhaqankooda haystaan oo aysan ka tanaasulin meel kastoo la joogo.
Dhanka kale, cilmi baaristu waxa ay taabatay oo si weyn u falanqeysay heerka ay Soomaalidu ka joogaan dhanka siyaasadda iyo codeynta, iyagoo ku tilmaamay in ay aada u hooseyso, balse isbedelo weyn ayaa la sheegayaa inay ku tallaabsadeen sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii wacyigelinta la badiyey, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay isu soo taageen xilal kala duwan, kuwaasi oo guulo muhiim ah oo la taaban karo ka gaaray. Waa kan mar kale Cabdiqani oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaalida ee gobolka Minnesota.
Waxyaalaha kaloo xiisaha iyana ku fadhiyay waxaa ka mid ahayd marka la fiiriyo gobolka dadka ku dhaqan iyo siyaasadda ay ka qayb qaadanayaan, runtii aad bay hooseysaa. 60% waxaan ogaanay dadku inaysan ka qayb qaadan siyaasadda localka mise gobolkan lagu dhaqan yahay iyo waxyaalaha ka dhacaya. Labada xisbi oo ugu waaweyn oo waddankan Maraykanka ka jira, mathalan xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga, Soomaalida waa la kala socotaa, laakiin aad bay u yar tahay.
Marka lasoo koobo xogtani, awoodda ay Soomaalida ku leedahay gobolka Minnesota waa mid xoogan, waxayna u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Daawadayaal, warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey oo ay inoo soo direen wariyaashana.
Musharax Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mida naafada ku dhaqan magaalada Cadaado, kuwaasi oo intooda badan ka soo jeeda qoysas danyar ah. Musharaxa ayaa sheegay in deeqdan lacageed ay ugu talagaleen in dadka naafada ah ay heli karaan afur iyo saxuur in ay wax kala baxaan, maadaama lagu jira bisha Ramadaan.
Marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii maanta inaan soo booqanno, annagoo muddo ku sugnayn magaaladan Cadaado, xil ka soo raadinnay dowladdaas dhismaysa ee u dhismaysa dadka ay dhismaysa ay ka mid yihiin dadka maanta aan la joogno ayna ugu horreeyaan, sababto ay tahay dadkan shaqooyinka dowladaha adduunka qayb bay ka ciyaaraan. Ma jirto qof inta meel iska fadhiista iska sugaya un in wax la siiyo. Qof walbaaba waxbuu ku fiican yahay. Markii hore oo maaragtaysan baahidan gaarka aysan ku dhicin, wuxuu lahaa ama shaqooyin buu qaban jiray ama aqoon buu lahaa, ama hadda aqoontii lafteedii la iska dhisay. Dadkaas marka shaqooyin ay qaban karaan oo tiro badan baa jira. Marka waxaan u soo booqannay inaan xogta ogaano marka koowaad, marka labaadna inaan ballan qaadno in dadkan ay qayb ka noqon doonaan haddii Ilaahay igu guuleeyo maamulkan dowlad goboleedka Galmudug, inay ka mid noqon doonaan dadka shaqooyinka ay qaban karaan.
Gudoomiyaha naafada gobolada dhexe Cabdulaahi Jaamac Cumar ayaa sheegay in dadka naafada ah xilliga musharaxa uu wax soo gaarsiiyey ay tahay xilli ay aada ugu baahan yihiin.
Maanta waxaana soo booqday Axmed Macalin Fiqi, wuxuu noo keenay 5000 oo lacaga. Dadka meesha fadhiya oo lacagta loo qaybiyey waa 100 qof oo dad. Halkii qof waxaa la siiyey $50 la siiyey halkii qof. Musharaxa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, kolley wixii ducaaha qalbiga naafada waxaa la rabaa inay u soo duceeyaan. Way fadhiyaan naafada inay u soo duceeyaan inay guulaysto ninkaasi oo Ilaahay ku guuleeyo, oo uu Ilaahay ku guuleeyo.
Qaar ka mid a naafada ka faa'iidaysta deeqdan lacageed ee musharaxa soo gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey Ambasador Axmed Macalin Fiqi.
Waxa aad rabto oo khayr Allah kusi musharax baa tahaye, madaxweynaha Allah kaa dhigo, isagaa doonaysaa Ilaahay kaa dhigo. Nimanka baarlamaanka oo la rabo inay wax doortaan, qalbigooda Allah kuu soo jeediso.
Sharxa Axmed Macalin Fiqi, Ilaahay abaal ha ka siiyo dadka naafada ah oo lixaad kala oo galabtay halkan ku afuriyey. Marka Allaha u aqbalo. Ilaahay waxaan baryaynaa Ilaahay inuu noo dooro, annaguna waa doorannay. Waxaan leenahay marka musharaxana waxaan rabnaa Ilaahay inuu garbihiisa galo. Hadduu ku guulaysto, waa hubnaa inuu guulaysanaye, inuu midnaanta koowaad siiyo dadka naafada.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay Jimciyadda Suhayda ay dhar ciida ay ku wareejinaysay, islamarkaana dharkaasi ayaa waxa ay ku wareejisay 100 caruura oo agoona si ay munaasabadda ciidda ay ugu ciidaystaan. Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warkan eegaysa.
Ku dhowaad 100 caruur agoon ah oo ka soo jeeda qoysas danyar ah oo ay gacanta ku hayso Jamciyadda Suhayda ayaa loo qeybiyey lacago loogu talagalay in ay dhar ku iibsadaan maalmaha ciidda. Xildhibaan Yuusuf Xeyle oo ka mid ah aasaasayaasha jamciyaddan ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda caruurtani ay ku sugan yihiin.
Waxaan rabaa inaan dhaha xisbiga waa mahadsan yahay inuu 100 cunug oo aqoon ah maanta suuro geliyo in ay ciidaan. Waxaan dhihi karaa arrinkaa diin ayuu ka yahay, Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta idinku kordhiyo Jimciyadda Suheeda markaan aasaasay kadib cid walba oon ugu tago cid weli iga hortimida ma arkin, falaa alxamdu. Guddoomiyaha xisbiga doraadaan u sheegay baarlamaanka dhexdiisa, asigoo wax waray gelin oo ka aqbalay, waa u ciidaynaa, diyaar baan ahay. Marka waxaan rabaa inaan xisbiga u mahadceliyo anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Suheeda.
Xildhibaan Xasan Macalin oo ka mid ah xisbiga Daljir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey Jamciyadda Suhayda iyo sida ay gacan u siinayaan caruurta dhibaataysan.
Carruurtaana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala usoo istaagnay inaan maaragtay waxa wanaagga oo la samaynayo oo lagu sameeyo in lagu soo biiro. Annagu waa kusoo biirnay. Waxaan rabnaa inta kaleeta laftigeeda inay arkaan oo idaacadaha laga arko oo tviyada laga arko carruurta Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee waalidiintoodii colaadahan iyo dhibaatooyinka ku baxeen in loo wada istaago. Mujtamac waxaa leedahay bulsho walba waxaa lagu qiimeeyaa siday ula mucaamisho ama ay ula dhaqanto kuwooda taagta daran leh.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay mid ka mid ah gabdhaha qurbo joogta Soomaaliyeed.
Ilma yaryar oo masaakiin ah oo agoon ah oo Soomaaliyeed aan maanta hor fadhiyaa waa wax aad u weyn, lama qiyaasi karo. Korkayga jiriracada iyo waxa ku jira. Xildhibaanka aad ugu mahadsan yahay, xisbiga aad ay ugu mahadsan yihiin Daljir.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Qoysas degan xaafadda jaamacadaha ee degmada Dharkeenley ee gobolka Kana Banaadir ayaa waxa ay dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan burburin lagu samaynayo waa guryaha ay ka degan yihiin xaafadahaasi jaamacadaha oo sannadihii ugu dambeeyey ay degnaayeen. Zakariye Maxamuud Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Iyadoo dhowaanahan bay caawasho wadeen qaar ka mida dadka ku nool xaafadda jaamacadaha ee ku taala degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay banaanbax ay kaga soo horjeedaan amar ka soo baxay dad doonayo in guryahooda la dumiyo, kuwaas oo ay sheegeen inay ka mid ahayn madaxda dowladda Soomaaliya, hase haatee ay yihiin dad been abuur wada. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka codsaday in arrintan ay wax ka qabtaan si ay guryahooda usii degnaadaan.
Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, wasiirka amniga, wasiirka haddii alla kureen gudaha, waxaan ka codsanaynaa dad aan ummadda tixgelihayn, maatada tixgelihayn, waddankaba aan wax ku lahayn ayaa ummadii barakiciyo hayo. Meel walba waa naga barakacshay. Madaxweynaha amarkiisu wuxuu ahay in masaakiinta.
Meeshi inta looga baahdo dowlaga baahatay ay deganaadaan. Annagoo degan Hargeysa ma in qaarna waa loo sharciyaa leh, qaarna kaca la yidhaha ma istaaheshiine. Adduunyada lama arag lamana maqal, hebelaa istaahil, adigu ma istaaheshin.
Waxaan codsi u dirsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maxaan ku rahdaa harkaha iyo saamaha, wasiirka amniga. Intaas waxaan ku codsanaynaa dowladdayna sharafta le. Qaxootiyaan nahay, waxaan deganaha harkaha iyo saamaha. Dad waxaa jira soo hayaamay oo xoolihii ka soo ba'een oo baadiye ka yimid oo ilmaha ayakoo gacanta ku wata yimid. Dad waxaa jira indhoole oon indho qabin oo lixaadooda ku shaqaysan karin. Dad waxaa jira cuuriyaan oo garguuranaya. Dad waxaa jira masaakiin oo agoon eh. Intaasoo ummadda dadaa u yimid anna ka hurdayna soonkii kowdii soonka Ramadaanka habeenkii subaxdii kowdaheed anna ka hurdayna inta yimideen ee waxay ku qoreen dumis. Waxaan ka warqabna ma jirno, waxay yihiin ma naqaano. Markii dambe waxaan ka war helnay inay ganacsato yihiin, ay afar jaable yihiin oo annakana barakicinayeen.
Dhowaan ayay ahayd markii uu guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu warbaahinta u sheegay in asaga iyo madaxweynaha ay kulmeen ayna ka wada hadleen siday u shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay isku afgarteen in lagu shaqeeyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waa kan mid ka mid a dhibanayaasha oo tilmaamayo in madaxda dowladda loo baahan yahay inay ku shaqeyso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa codsashada madaxweynaha, wasiirka warshadaha, wasiirka amniga, wasiirka gudaha, wasaaradahoo dhan. Waxaan ka codsanayna dhulkan damaayaal waa in noola sharciyey warqada anagoo iska hurdeyna guryahana sidii dumis u qoreen. Idinkan waxaa idinka sugaynaa warqad sharciya inuu guryaha nooga keentay anagoo hurdeyna. Wabilaahi towfiiq.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay maamul cusub ay u magacaawday deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maamul cusub u magacaawday deegaanka Jasiira, kaasi oo hoos tegi doona degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye oo kulan ku yeeshay magaalada Afgooye ayaa guddoomiye cusub u magacaabay deegaankaasi Jasiira. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo hoos tegi doona degmada Afgooye.
Dabcan markii ugu horreysay ma ahan maamulo iyo deegaano la sameeyo. Deegaanka Jasiira wuxuu ku soo biirayaa deegaanadii kale hore loo magacaabay. Guddoomiyaha cusub ee deegaankaas waxaan ka rajaynaynaa insha Allah waajibaadka loo yimaday inuu ka soo bixi doono si cadaalad iyo ku dheehan tahay iyo weliba shaqo hufnaan insha Allah. Maamulka waxbaa ka dhiman, inta dhimanna insha Allah waqtiyada ugu soo horeeya ayaa maaragtay lasoo dhammaystiri doonaa.
Magacaabista kadib, guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira ayaa soo dhoweeyey magacaabista loo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Jasiira ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan ku faraxsanahay xilka lii magacaabay oo deegaanka Jasiira ay magacaabeen wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan xilkaas u guda doono sidii oo cawaaqibta ay waafaqsan tahay biidni Illaahi alkariim.
Waxaa kaloo guddoomiyaha ugu baaqaynaa in xilkii weynaa loo magacaabay uu ka soo dhalaalo, annagana waa la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay diidin. Wabilaahi towfiiq.
Jasiira runtii wakhti dheer ayay u baahnayd in maamul loo sameeyo. Waa bilow fiican, waa guddoomiyihii. Xubnaha harayna haddii Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo soo magacaabi doonaa biidni illaah. Maamulka cusub, khaasatan guddoomiyaha, waxaan kula dardaarmaynaa inuu u adeego bulshada deggan Jasiira iyo agagaarkeeda.
Maamulkan dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed muddo dheer uu soo dhismaayey, haddana waxaad u jeedaan inuu bilaabay yacnii inuu dhiso deegaamadii, taas oo loola jeedo si loogu hore loogu mariyo arrimaha bulshada dadka iyo amnigooda. Haddii meel uuna ka jirin yacni maamul, ma jiri doono amni.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo weli dagaalo xoogan ay ka dhacayaan waddankaasi Yemen, ayaa qaxooti isugu jira Yemeniyiin iyo weliba Soomaali waxa ay ka soo degeen dekedda macmalka ee ku taala magaalada Zaylac ee gobolka Salala, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Salal ayaa ku soo dhoweeyey xarunta gobolkaasi ee Saylac qaar ka mida qaxooti Yamaniyiin ah, kuwaasoo ka soo cararay dhibaatada iyo dagaalada naafeeyey dalkaasi Yeman. Qaxootigan ayaa waxay dhalashahaan ka soo jeedaan dalkaasi Yeman. Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi ayaa ka dhawaajiyey duruufaha nololeed ee waqti xaadirkan ka jira magaalada Saylac in ay sababeen in qaxootiga Yamaniyiinta loo gudbiyo caasimada Somaliland ee Hargeysa, si ay halkaas uga helaan adeegyada aasaasiga ee ayna halkani ka helaynin.
لو قلنا ما قلنا لا نستطيع أن نصل أو أن نعبر احترامنا وتقديرنا وما قدم.
Adeecadaha ayuunbaan ka dhagaysanayna amba tifiyada un baan ka arkaynay Berbere iyo meelaha qaar, meelo badan inay ka degayaan, laakiin waxaa annaga na soo gaadhay qaxootigii u horreeyey ee ka soo dega degmada Saylac. Wixii aanu qaban karayna waanu qabannay.
Kulley waxaa habboon in wixii imkaaniyaada ee lama huraana ee loo qaban karo si deg dega loogu fuliyo. Annaga wixii tamarteeda ahayd, hadday gacanqabad ahayd, hadday taakule kale ahayd, wixii aan u qaban karayna waanu qabannay, waana soo dhoweynay. Waa dad dhibaataysan, waa dad soo barakacay, waa dad waddankoogii aafa ka socoto. Aafadaa ka socotana Ilaahay ha ka qaboojiyo. Inta dambe noo timaadana insha Alle, siday siyaasadda xukuumadda u ahayd soo dhoweyntii loo sameynayay dadka qaxootiga, waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan.
Waxaanu u gudbinaynaa Hargeysa, Hargeysa u soo gudbayaan insha Allahu tacaala. Kolley dowladda dhexe waxaan u soo jeedinaynaa, ka guddoomiye gobol ahaan waxaan usoo jeedinayaa in dadkaasi oo aan u sheegnay madaxda sarsare in si fiican loo taakuleeyo, loo gacan qabto, loo ilaaliyo. Maalinba balaayadu ma fadhiisato, maalinba meel bay joogtaa. Inta ay ku dhex jirtana Ilaahay ha ka badbaadiyo, ha ka sabata bixiyo. Intaanay soo gaadhina Ilahay ha ka badbaadiyo. Kolley waxaan soo jeedinayaa, ka guddoomiye ahaan waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda dibudejintu kolley ay meel mataqaanaa xarun haddii ay yimaadaanba dhibtu way ka socotaa meesha, si loogu nasiyo, loogu rajistar gareeyo, loogu taakuleeyo. Wasaaradda xilka u leh ee u igman ee qaranku u igmaday inay halkan xarunteedii ka furato oo meel lagu nasiyo ay ka samaysato.
Waa markii ugu horreysay ee qaxooti Yamaniyiinihii ay ka soo degaan xeebaha gobolada galbeedka tan iyo markii ay dagaaladu ka bilaabmeen dalkaasi Yeman. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenyana waxaa ka dhacay shir lagu taageerayey madaxweynaha dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoona kulankaasi taageeridda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Aweys Maxamed Nuur Fodey ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Shir lagu taageerayey maamulka iyo Ahlu Sunna uga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta, culamaa udiinka, haweenka iyo xubnaha jaaliyadda ee kasoo jeeda gobolada dhexe, waxayna hambalyo iyo taageero u direen madaxweynaha cusub Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lagu doortay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb.
Dadka ku abtirsada caqiidata Ahlusunnati Waljamaaca meel walbay joogaan, waxaan leenahay maamulkaas waa maamul Ahlusunna Waljamaacati, ha la taageero, ha la raaco qowlan wa ficlan wa qaclan.
Dib u heshiisiin, wada hadal, wada noolaad baan taageeraynaa. Saasuuna maamulkaa ku dhismay. Dadkuna waa Ahlu Sunna, cid aan takoorayna ma jirto. Hadday jiraan daa'ifooyin kaleeto oo ka tanaasulaya dhibaatada iyo khawaarijtana, waan soo dhawaynaynaa.
Hambalyaan leenahay madaxweynaha Sheekh Maxamed Shaakir. Maxamed Shaakir Cali Xasan waa madaxweynihii la sugayey oo cadaaladda ahaa oo Soomaaliya isku raaci lahayd.
Xubnaha ka hadlay kulanka taageerada ayaa sidoo kale baaq u jeediyey siyaasiyiinta iyo waxgaradka uu shirka uga socdo magaalada Cadaado.
Dadka kale oo Soomaaliyeed oo akhyaarta ah oo iyakuna maamulka ka samaynaya iyo dadaalka uga jira magaalada Cadaado, waxaan ugu baaqaynaa inay islaax ka shaqeeyaan. Waxaan ugu yeeraynaa in dadkaas ummaddaas gobollada dhexe u dhalatay ay midoobaan. Waxaan ugu yeeraynaa wax kasta oo dadkaas wanaag u ah inay kula dadaalaan. Waxaan ugu yeeraynaa in ay Mid madaxnimo iyo mid cadaalo iyo mid dadka wax alla wixii wanaag u ah Ilaahayna uu raalli ka yahay dadka uga shaqeeyaan.
Dadka gobollada dhexe qaybo ka mid ah ayaa doonaya iyaguna inay magaalada Cadaado maamul ka dhisaan. Waxaan rajaynaynaa maamulka Cadaado laga dhisayo inuu u dhega fududaado, u dhega nuglaado, la mideeyo maamul dadka u qalma oo hoggaanka u qalmo hadda yimid lagu mideeyo inay oggolaadaan ayaan rajaynaynaa.
Inkastoo shirka maamulka Ahlu Sunna lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb islamarkaana looga dhawaaqay maamul, ayaa dhinaca kale waxaa magaalada Cadaado ka socda shir maamul loogu sameynayo gobollada dhexe oo ay taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya. Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey, telefishinka caalamiga ee Universal, Nairobi.
Daawada, halkaa warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey oo ay inoo soo direen wariyaashana.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa $1,400 ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool caasimadda labaad ee waddanka Denmark, waxaana loo soo wakiishay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Ugaaska ayaa intaasi kadib ku booqday cisbitaalka Maxamed Axmed Jaylaani oo ah wiilka yar ee deeqdan lacageed loo soo dhiibay, kaasi oo in muddo la xanuunsanaya dhaawac ka soo gaaray shil baabuur, islamarkaana ugu dambeyn dhowaan la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada Turkida ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kormeeray xaaladda caafimaad ee wiilkaasi yar ayaa ugu dambeyn deeqdii lacageed ku wareejiyey waalidiinta wiilkaasi.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda labaad ee waddanka Denmark ee Aarhus, oo markay arkeen wiilkan yarkaah Maxamed Amiin ee xanuunsan ka damqanay, ka damqaday, una soo gurmaday, iguna soo hagaajiyey, igana codsaday inaan gaarsiiyo wiilkaa yarkaa ee xanuunsan lacag dhan $1,400, taasoo runtii aan waxba ka qaban karin baahida aan halkan ku aragnay, laakiin aan iyaga ugu mahad celinayno, annagoo Rabbi uga baryayna in Ilaahay u barakeeyo maalkooda iyo owlaadooda iyo adduunyadooda aakhiradoodaba.
Mid ka mid a waalidiinta wiilkaasi oo hadda gacanta ku haya xaaladda wiilkaasi ayaa isna guddoomay deeqdan lacageed.
Waxaan Ugaas Maxamuud ka gadoomay lacag gaaraysa 1,400. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaheena oo jooga magaalada Denmarka, wadanka Denmark Os. Waxaan leeyahay kheyr badan aan soo koobi karin Ilaahay inuu Ilaahay idin siiyo, owlaadiin inuu Ilaahay baar idinkaga dhigo, oo maaragtay maalkiina inuu Ilaahay barakeeyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna warkii caalamka. Lix jenaraal oo ka tirsana Koonfurta Suudaan ayaa waxaa lagu soo rogay cunaqabateen, waxaana lagu eedeeyey inay sii horinayaan colaadaha ka taagan qaybo ka mid ahi koonfurta dalkaasi Suudaan oo dad badan ay ku dhinteen. Wariyahayaga Cagta Xaaji ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray xarunta TV-ga Universal ee magaalada London.
Waddanka South Sudan waxa uu yahay dalka ugu da'da yar waddamada dunida, waxaana uu afar jirsanayaa 9-ka bishan aynu ku jirna ee Juulaay 2015-ka. Dalka South Sudan waxa uu ka go'ay Suudaan inteeda kale, islamarkaasina Suudaanta hore ay aqoonsatay markii ay go'een South Sudan 2011-kii Juulaay bishii ahayd 9-keedii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa adduunyadu ay u arkaysay in dalkaasi horumar uu gaari doono mar haddii uu go'ay, uuna noqon doono waddankii adduunka ugu da'da yaraa laakiin soo kori doona. Balse taasi ma aanay noqon sidii la filayey. Bishii Disembar 2013-kii ayaa colaado iyo dagaalla ka bilowdeen u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid, oo muxaafidku uu yahay madaxweyne Salva Kiir, mucaaradkuna uu yahay ninkii ku xigi jiray isaga ee la yidhaahdo Riek Machar, kaasi oo noqday mucaarad hubaysan. Dalkaasi waxaa wixii xilligaasi ka dambeeyey uu ahaa mid galay colaad iyo dagaallo, kuwaasi oo aafeeyey kumanaan dad ah oo reer markaasi ah South Sudan. Dad ku dhow ilaa iyo 2 milyan ayaa iyagu barakacay oo ka barakacay dhulkoodii kadib markii colaaduhu ay saameyn ku yeesheen.
Mucaaradka iyo maxaafidka ayaa dhowr jeer wadahadal loo qabanqaabiyey Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysay, ururka Midowda Africa, oo wadahadalladaasina ay ka dhaceen dalka Etoobiya xaruntiisa Addis Ababa, laakiin waxba kama soo naasacadaan oo markii heshiiska lagu dhawaaqaba waa la burinaya, colaaduna halkeeda ayay kasii socotay. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay dhowaan soo saartay go'aan ay ka shireen oo isku raaceen oo ah in cunaqabatayn lagu soo rogo ilaa iyo lix jenaraal oo ka mid ah ciidamada South Sudan, kuwaasi oo loo arkay inay dhibaato xoog leh ka geysteen oo bini'aadanimada ka dhana dalka South Sudan. Saddex janan waxay ka tirsan yihiin dhinaca dowladda, saddexna waxay ka tirsan yihiin dhinaca mucaaradka. Arrintaasi waxay noqotay mid adduunyadu indhaha ay ka qarsan weysay, mar haddii aad loo dhibaateeyey dadkii oo la laayay, la barakiciyey, iyadoo mararkii ugu dambaysana hablo iyo dumar kala da'a lasoo qabqabtay, kadibna la kufsaday, la jirdilay, qaarkoodna nolosha lagu gubay iyagoo markaasi jooga ee guryahoodii ka samaysnaa cooshadaha. Arrintani waxay noqotay in cunaqabatayntu ay saameyn ku yeelato lixda jenaraal oo la yidhi lacagaha u yaalla dibadaha waa la xanibayaa oo waa laga joojinayaa, inay safarro galaanna waa laga joojinayaa. Dadka waxodarasa ayaa waxay sheegeen labaduba ma noqon karaan laba hirgala, sababtoo ah lixda jenaraal ma aha niman dibadda magac ku leh ama adduunyada ay lacagi u taallo, niman daneeyana ma aha inay safarro dibadda galaan. Marka labada qodob ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay soo saartay labaduba saameyn xoogle kuma yeelan doonto. Haweeneyda iyadoo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa magaalada New York u fadhisa Amerikaanka oo lagu magacaabo Samantha Power ayaa soo dhoweysay go'aanka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo ku tilmaantay kuwa nabadda diiday ee dadka dhibaateeyey inay tahay in cunaqabatayn lagu soo rogo, maalinteedana cadaaladda la horkeeno. Dhinaca kalena, South Sudan waxaa laga eriyey ninkii isagu wakiilka uu ahaa ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee dhinaca baniaadanimada, Toby Lanzer, kadib markii ay xukuumadda qoonsatay. Arrintan iyada waxay noqotay mid aad u aafaysay aadna u dhibaataysay dalka oo isagu saliid qani ku ah, laakiin suurtagal aanay noqon fursad in loo helo in laga faa'idaysto. Waxaa dagaalamaya waa laba qabiil oo labada dhinac kala raacsan, Salva Kiir qabiilkiisa la yidhahdo Dinkaha iyo qabiilka Nuweerta la yidhaahdo ee Riek Machar, kuwaasi oo si aada ugu dagaalamay gobollo badan oo colaaddii ugu dambaysana ay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Unity State ee saliidda isagu qaniga ku ah. Dalkan South Sudan arrimihii laga filayay iyo wanaaggii laga filayey meesha kama muuqdo. Dhibaato xoogle ayaa dhacday, barakac ayaa dhacay, carruur ayaa ku baaba'day oo ku dhibaatowday, dad ayaa ku dhibaatoobay, burbur badan ayaa ka dhacay. Markaas sanad guuradiisa afaraad waxa ay ku beegmaysaa 9-ka Juulaay, mid iyadoo mugdiya marka la fiiriyo, oo 2 sanana dalku u ahaa isagoo cusub, labadii sanoo kalena uu colaad markaasi bartamaha uga jiray.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho xilligan intaasi ayaana kusoo gabagabeynayaa. Intaana warkana warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.